War-saxaafadeed ka soo baxay taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in xaaladda ammaan ee waddanka Jamhuuriyadda Somaliland uu gebi ahaanba yahay mid sugan oo ammaan ah, islamarkaasina ay si guud gacanta ugu hayaan ciidamada kala duwan ee qalabka sida, iyagoo waxba kama jiraanna ku tilmaamay warar been abuur ah oo maalmihii ugu dambeeyey lagu faafinayay baraha bulshada, kaasi oo ku saabsanaa in Somaliland amnigeedii uu khalkhal galay. War-saxaafadeed ka soo baxay ciidanka booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay xafiiska warqabadka ah ee Bulsha TV ayaa waxa uu dhignaa sidan: Muddooyinkii u dambeeyey waxaa baraha bulshada ah ku faafayey warar been abuur ah, kaasi oo wax lagaga sheegayo xaalad ammaan darro oo ku soo foolay Somaliland. Haddaba guud ahaan xaaladda nabadgelyo ee Somaliland waa nabad, waana Ilaahay mahadi ah. Kasokow waxaa gacanta ku haya ciidamada kala duwan ee qalabka sida, siiba ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland oo sidii awalba ay heeganka buuxa ugu jireen, iminkana heegan ugu jira sidii ay nabadda u ilaalin lahaayeen. War-saxaafadeedka oo sii socda waxaa lagu yidhi: Waxaan uga digaynaa cid kastaoo social miidiyaha ku fidisa oo bumbuunisa wararka cadowga in ay ka waantoobaan, taasoo digniin loogu diray cid kasta ah oo warar aanay hubin oo ku saabsan xaaladda ammaan ee Somaliland ku faafisa baraha bulshada in ciidamada ammaanku waa siday hadalka u dhigeen ay tallaabo ka qaadi doonaan. Gebagabadii war-saxaafadeedka waxaa lagu sheegay: Shacabka Somaliland waxaan u sheegaynaa in aanay dheg jalaq loo siinin dadka ku foogan beenaha aan salka iyo raadka lahayn ee laysla dhex qaadayo. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay taliska guud ee ciidamada booliska Somaliland oo lagu sheegayey in xaaladda ammaan ee Somaliland ay hadda tahay mid sugan ee aanay waxba ka jirin wararka lagu faafinayo baraha bulshada ah ee ku saabsan in xaalad ammaan darro ay ka jirta Somaliland. Waxaana sidoo kale war-saxaafadeedka digniin lagu diray cid kasta ah oo siday sheegeen ciidamada booliska Somaliland ku howlan inay warar been abuur ah oo amniga Somaliland ku saabsan ay ku faafiyaan baraha bulshada. Sidaas ayaa lagu yidhi war-saxaafadeed ka soo baxay ciidamada booliska Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, wararka Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.